Caafimaadka gobolka Sanaag ayaa shaaciyay guud ahaanba gobolka Sanaag ka bilaabmay ololaha ka hortagga tallaalka dabeysha bolio, waxaana tallaalkaas lagu beegsanaya carruurta da'doodu ay ka hooseyso 5 jir ayaa waxaa sanadka loogu talagalay in adeeg caafimaad ay ka helaan 137,856, waxaana dhinacooda ka qayb qaadanaya 407 tiim, kuwaasoo isugu jira wacyigeliyaal iyo dhakhaatiir. Waxaana munaasabadii tiimankaasi lagu kala diray oo lagu qabtay MCH-ka Barwaaq ee magaalada Ceerigaabo kasoo qayb galay barasaabka gobolka iyo mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka iyo madax kale iyo tiimankaasi. Waxaana ugu horeyntii muhiimadda tallaalkan uu leeyahay guud ahaanba bulshada gobolka halkaasi kasoo jeediyey isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag, Doctor Xasan Axmed Saalax, iyo mas-uul kale oo guud ahaanba waalidiinta ugu baaqay in tallaalkan looga faa'iideeyo carruurta.
Tanka waxaynu halkan uu guddoomiyaha gobolku ina ku daahfuri doonaa ololihii tallaalka cudurka dabargoynta dabaysha ee gobolka Sanaag, kaasoo dhammaan gobollada dalka oo dhan ka bilaabmay, si toosa uga bilaabmay, gaar ahaan gobolka Sanaag. Degmo kasta oo ka tirsan gobolka Sanaag iyo goob kasta oo ka tirsan ayuu maanta si toosa uga bilaabmay. Haddii laidinka dhigo, qorshaheennu waxa weeye inaynu gaadhno 137,856 carruura oo ah da'da dhalatay ilaa 5 jir inta ka yar in la gaadho ayaynu higsigeennu yahay. Waxaa ka hawlgelaya 407 tiim ayaa guud ahaan gobolka ka hawlgelaya. Waxaa ka howlwadaannada caafimaadka oo shaqadaas loo egmaday oo qaban doonaa waxay ka kooban yihiin 814 qof ayay ka kooban yihiin. Tiimamku waxay u shaqayn doonaan door to door, guri to guri. Waxay u taga shaqayn doonaan guri ku guri bay u shaqayn doonaan. Hawshaas wax weeye waa hawl adag. Xanuunkan booliyadu muddaa lala dagaalamayey. Waxaa la joogaa end gameka baa la joogaa, xilligii dabargoynta ugu dambeysay ayaa la joogaa oo lasoo gebagabayn lahaa haddii laga dhigo si dhaqsa ah. Waxaynu doonaynaa cadadka intaa la eg iyo foodka intaas la eg oo la geliyey, waxaa la doonayaa inaan ilmana baxsan. Waalidiinta iyo maxay tooyeen dadka aqoonta leh iyo maamulada, guddoomiyaasha gobollada, guddoomiyaasha degmooyinka, taliyayaasha ciidamada, dhammaan muxuu ahaa goliyaasha deegaanka, waxaan ka codsanaynaa in tiimamka lala shaqeeyo, la soo dhoweeyo si loo gaadho higsiga aynu.
18 May baynu dhinac ka gelaynaa. Waktigaa kooba waxaynu u baahanay inaynu si wanaagsan uga faa'iideyno. Taasi waa abaalka laga helayo shaqaaluhu ay helayaan. Maaha wax bani aadan uu siin kara ma aha. Ilaahay baynu ka rajaynaynaa inuu abaal siiyo. Mid kale waxa weeyaan kelmadda aynu odhanayno waalidka. Waalidku ilmihiisa waa jecel yahay, waa uu koriyaa, cuntuu u raadiyaa, caafimaad buu u raadiyaa. Xuquuqda uu ilmuhu inagu leeyahay ayay ka mid tahay in ilmaha la tallaalo. Hadduu xaq inoogu leeyahay ilmuhu inaynu korino, hadduu xaq ilmuhu inoogu leeyahay inaynu cunto siino, ayuu xaq inoogu leeyahay ilmuhu inaynu korino. Waynu naqaanaa dadka ay ku dhacdo xanuunka dabayshu noloshiisa idil ayuu kala dhantaalan yahay. Waxaa laga yaabaa inay xanuunada uu u adkaysan waayo oo uu xilli hore dhinto. Hadduu xilli hore dhiman waayana, waxaa dhacdaa inuu ilmahaasi kala dhantaalan yahay aanu waxba qabsan karin, lugya qacan qalalaan, laba dhinac qalalaan. Xalka keliya aynu u haynaana waxa weeyaan in aynu ka tallaalo. Waalidku waa inay taa dareemaan.
Waxaana ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Sanaag, Axmed Cabdi Muuse, oo dhinaciisa lasii dardaarmay tiimankaasi.
Kolle waxaa u baxaysaan hawl qaran, waxaa idiin yaalla howlo culus. Waxaa ku soo beeganteen xilli critical ah oo xilli ay bulshada qaar gobolka ay abaar la tabaalaysan yihiin, walow roobabkiina meelaha qaar ka daayey, haddana aafo ka xun baa la dagaalamaysaan oo abaarta la mid ah oo ah xanuunka booliyada. Walow iminka cidhibtir ku sii dhow yahay, haddana meelaha qaar laga arkay. Waxaan idinku marka hore adkaynayaa inaa waajibaadkiina qaran siday tahay aa u fulisaan oo aa bulshadiinna dadaalka iyo maxaanku idhaahdaa kartida ugu sarraysa ee aa leedihiin aa gelisaan marka hore. Marka labaad, waan idinku ducaynayaa in Ilaahay idinku soo asturo. Waxaan idinku ducaynayaa in Ilaahay idiin fududeeyo. Afartaa casho waxaad soo qabanaysaan wax weyn.
Oo wax ka tari doona mustaqbalkeenna guud ahaan, samata bixin doona carruur badan oo ka yar 5 jir, kuwaasoo ah kuwii berritoole ubixii ama hoggaankii berritoole ina hoggaamin lahaa. Mas-uuliyadda intaa leeg baa sidaan. Waxaan idiin rajaynayaa inaad dareensan tihiin oo ogsoon tihiin, insha Allahu, siday tahayna aa uga soo bixi doontaan haddii Alla idmo. Ka maamul ahaan, hadday heer degmo tahay iyo hadday heer gobol tahayba, waa laydin garab socdaayo, waa la joogaa.
Cali Ado Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.